Saaka waxaan joognaa xarunta agoonta booliska gobolka Banaadir. Dabcan waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo Sacdiya oo ah maamulaha xarunta iyo dhammaan inta kale nala joogto. Waxaan u joognaa inaan bilowno yani gurmadka lagu gaarayo dadka u baahan in la caawiyo bisha Ramadaan. Dabcan hay-adda Qatar Charity iyo safaaradda Qatar sanad walba xiliyadan oo kale waxay gurmad ka sameeyaan si loo gaari lahaa dadka sooman ee una u baahan runtii in la garab istaago. Sanadkan gargaarku wuxuu gaari doonaa ilaa iyo 6000 oo qoys oo gobolka Banaadir iyo meelo kaleoo Soomaaliyaba la gaarsiin doono. Waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo safiirka dowladda Qatar oo runtii ku lahaa door hogaamineed arrintan inay dhaqaaqdo, Sodma oo runtii ayadoo naftigeeda aan uga mahad celinayno hagista iyo xadididda hadba meesha mudnaanta leh ee la raba in la gaaro, gobolka Banaadir oo runtii isagana naga caawiyey in hawshu ay fududaato iyo degmooyinkiisoo dhan. Aadaan idinkaga mahad celinaynaa, waan isla socon doonaa wixii kaloo update, insha Allah.